Xafladun laka dhawaay waan laka taageeray reedan dooradooka gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba laka goboday xalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Wayba munaasabada u qayb galay xildhibaano ku wada tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, agaasimiyaalka guud ee wasaaradda Koonfur Galbeed, gudoomiyaalka degmooyinka Baydhabo, Xudur, Rabdhuure, haween, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale ayaa u qayb galay munaasabada laka taageeray gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe. Bahda fanaaniinta Koonfur Galbeed iyo meelaha ka bandhigay heeso wadani oo laka ammaanay walqabadka Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe. Mas'uuliyiinta shirgadiisanayti odayaasha dhaqanka, xildhibaanada oo munaasabada ku hadlaya Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe ka bogaaday walqabad shay muuqda waybana iyo ka baaqeen inta la shaqeeyo siin Ilaahay hilka la garab gala.
Dhalinyaradan jiilka cusub ah oo madamadowta gabari wiil leh hooskii isu suubi i saaxiibadiis way kan hersadahayaan. Aadan Madoobe waa ninkaas. Walaalkay guddoomiyaheena dhabalka ah, guddoomiyihii RRA, guddoomiyihii baarlamaanka, kusamihii madaxweynaha, noo mudunta wal kasto qof bani aadan laka xishmeeyow. Runtii maynku mahadnaqeeyo beela malaaga hogaamiyaw iyo ergadii oyo n istaagan gorodeenna inay lansho haliyay eyi meel cidleeliinku ku taba korna gorodeen.
Runtii way ciidanka faraxsanaa. Marka hore intii aan duwan galna way Ilaahay mahad angnagaana wayba fadaana dhammaan muslimiinta taniska kooy.
Falaasi aan ka jar waan eedeeda mahadsantiin may la ray waan Ilaahay ninkin weydiyaane in Ilaahay inaa fududaay waana macagaana Ilaahay idin shay adin markii rajaana in Ilaahay inahay ko ku dhalaalay mas'uuliyad maalintoo kale la may la ray taariikh baagara kale wala wala kilana.
Mayba aan mahadnagay dhammaan dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed xafladan quruxda badan oo la hakadhowaya waana laka taageeraw guddoomiyihii hore Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe, dib u doorashadiis laka taageeraw dhallinyaradii ishelgaantay ha gaban gaabiyeen aan mahadnage.
Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo dib la dooraday, xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe ha dhawaaw, eeda faraxsanna xafladda. Xildhibaan Balaag, aad iyo eeda xafladda ka faraxsanna.
Xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan laka dooraday magaalada Baydhabo ayaa usiina ku hadalay munaasabadda.
Inka damboyd wali fadaysa dadka horreeyay sheegeen habshandhow in heeso wal wiigaana hortaale faatixada niikaalma in Ilaahay ninka ceebayn Soomaaligeek meeliya roogda dhibaatadii haysata lanka xildhibaan la eri in inta qolka isku gala shilime mishaarka meeli ka suga ooba 40 sano dhammaatona dadka hakanaga in Ilaahay ninka weelo.
Gabagabadii waba munaasabada ku hadlay Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo xaflad hadhawaayo lanka gobodii biladka Baydhabo yaan kuma hadnagay ergadii doorati iyo dhalinyaradii xafladan ha qaban qaabadi way banuuso ammaanay doorashada daahfurnaanta ee ka dareerta Koonfur Galbeeda.
Dadkii suurta geliyeen oo aragtay ini una magaagan la bano un xildhibaanagana haniin dooradeen oo maaragtay ilaa hatana niila teegan bersho musaafur dharka kooyan iyadaan ka mahadnage. May kale mahadbalaaran hanjeediyey dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicaziiz Ankasarey oo runtii doorashadani suurtagallo deegaansho nabad doorashadan ka dheyda, dhammaan wasiirada baarlamaanka, ciidamada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii dadaal badan muujiyey oo weliba dadka kale lama lama iyo sadi sadi iyo afar afara ka bilaawayeen, hal marba 11 xildhibaan iskiijiye waan ka guulaysid, iyadan ka mahadnagay. May kale aan mahadnagay intaan gudubna dhalinyarada aqoon-yahanada ah iska xilqaanti ini xafladan sharafta badan aragtay iyo uu ka dhikaan ayo haddii oo la eri lahaay Laan dowladda federaalka madaxdii aan ogolayne oo aan ka hirinayne dadkii oo eed muxaafadka hayn laan kala kursi la helaw ma helaw dharfadi anay bali doorada lahayn. Taas may daliilin ata ani xurriyad jarta, dimuqraadiyad jarta, lanki dadsiifadaw xildhibaan nagadaw, taasa daliilin ata. Marka taas may baan leenama in hadaloo haaye doorashada in la dhiirigeliy sida hata ka socota, yacni dadka oo barnaamijyadaas la teegan kuwaanayaan doorashada shileediya iyo dalkan maslaxan ah. Haddii doorasho liin qoban dabandaabada socota dalka dhibaatay madag la gale. Marka saas daraadii dadka una aragtay talaada noolahayto Soomaaliyeed siyaasiinta ah waliba aan oo aragtay markhaati ka dhakada kawaaniyey ini qof kasta in hoggaansamo doorashada dalka ku dhiida sa ummadda Soomaaliyeed in badbaada iska qobsagana dhamaada. Taas guud ahaan ummadda Soomaaliyeed kala hadlay.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.